Labada qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda tirada beelka May 21-keed 2022. Ku bilaabis markaan ugu horeysiiye, dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horeysay waxa ay caddaysay mowqafkeeda ku aadan sida ay u aragto qir iyo qirta u dhaxaysa dalalka Turkey, Finland iyo dalka la yihahdo Sweden. Madaxa guud ee amniga qaranka dalka Maraykanka kala taliya madaxweynaha, Jack Sullivan, ayaa markii ugu horeysay wuxuu caddeeyey sida ay u arkaan mabaadi'da iyo hadallada kakan ee kasoo yeedhaya madaxweyne Erdogan. Isagoo hadlayay Mr Sullivan ayuu wuxuu sheegay in dowladda dalka Turkiga iyo qadiyadda u dhaxaysa labadan dal ee reer galbeedka ah ay u muuqanaa doonto mid la xali karo, islamarkaana laga wada hadli karo. Waxaan aaminsanahay in walaaca dalkaasi ee Turkiga iyo weliba qadiyadooda ku aadan Sweden iyo Finland laga imaan doono, la xali karaayo. Waxaan aaminsanahay in wax walba lagu xaliyo arrintaasi. Waan dhageystay, buu yidhi, hadallada kasoo baxay kulul madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waxaanan aaminsanahay in tan la xaliyo. Markaan si kale u dhigo, ayuu yidhi, taasi waa mid ayaga u taalla. Wuxuu ka hadlayey kulankii markuu soo dhammaaday ka hor intuu madaxweynaha Mareykanka uusan ka ama bixin Aqalka Cad uu ku qaabilay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Sweden, haweeneyda la yidhaahdo Magdalena Andersson, oo iyadu joogtay aqalkaasi, iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Finland, Sauli Niinisto, oo iyagu doonayay taageerada Mareykanka. Mareykanku wuu idii caddeeyey, si toosana wuu ula hadlay oo sareexa, wuxuuna ku yidhi: "Waa idi taageeranaa, taageero kastana waa idi siinanaa ama gacan kasta." Laakiin wuxuu yidhi arrintan markay noqoto waxay gaar u tahay Turkiga, waana arrin salkeeda Turkigu iska leeyahay, ayaga ayay tahay inaad qancisaan, ayuu yidhi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhanka kale wuxuu ku dhawaaqay in ay wada hadleen dhowr dal hogaamiyaashooda uu ka magacaabay dalalka Britain, France iyo kuwo kale, islamarkaana isweydiiyeen arrintan ku aadan dalalkan doondoonaya inay kusoo biiraan gaashaanbuurta NATO. Sidoo kalena uu la hadlay qaar ka mid a hogaamiyaal iyaguna arrintaasi daneynaya. Balse wuxuu yidhi marka laga hadlo application ama dalabka ay dalalkan ku raadinayaan, waxaad ogtihiin, buu yidhi, dalalkan aad hadeerta ka hadlasaan iyo kuwo kale oo wuxuu yidhi kamid a kuwa Yurub waxaa buuxu dhaafiyey argagixiso ka dhalan dalka iyaga. Waxay joogaan Sweden, waxay joogaan Finland, France lafteeda ay joogaan, Netherland ama dalka Holland ay Soomaalidu inta badan u taqaanana waa joogaan, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed waxaa jooga, buu yidhi, kooxaha PKK, kooxda kale YPG, kuwo kale oo kakan oo dhammaantood annaga liddi ku ah qarannimada dalka. Wuxuuna isweydiiyey sabab ay u jirto in ay dalalkaasi si fudud u dhahaan waxaan ku biiranaa gaashaanbuurta NATO, ayagoo haba yaraatee walaaca dalkiisa aan uba arkin, ayuu yidhi. Arrin isweydiin mudan. Madaxweyne Erdogan ayaa hadda kahor wuxuu sheegay inuusan ogolaa doonin arrintaasi mid lamid ah, sida hadalka loo dhigay. Warkaas hore qeybta ka hadhay booqashada madaxweynaha Joe Biden ayaa idinku darayaa arrin kale khuseysay oo ahayd in Waqooyiga Kuuriya ay damacsaneed inay gantaalka nooca ay tijaabinayso. Qaar ka mid a warbaahinta dalkaasi, gaar ahaan ta koonfurta, oo iyadoo dee isha keliya ah ee wararka madaxa bannaan ee dalkaasi soo dhegedhegeysa, Kyodo News Agency, ayaa sheegtay in gantaalku uu yahay nooca loo yaqaano Intercontinental Ballistic Missiles, ICBM, oo ah intercontinental, mid qaarad ka qaarad isaga kala gooshaya, markaana geenaya gumcyada hubka nuclearka. Taasi waxay ka dhigan tahay in hogaamiyahaasi Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un uu haba yaraatay uusan kala jeclayn sheegashooyinka dalalka ka imaanaysa, isla markaana uusan ninaba uusan u joojinaynin, uusan ka furfurayn ama ka neefinayn baa laleeyahay, sida dalalka qaarkood sheegayaani. Dabadeetana qiimaha badane, balan fiirino dalka la yidhaahdo Ruushkana. Ruushku waxa uu ku dhawaaqay in uu sameynayo 12 xero oo saldhig ciidamo ah, kuwaas oo fadhiisan doona 12 qaybood, loona qaybi doono qaybaha galbeed ee dalka, taasoo ka dhigan inay Ruushku dhuunta kasoo geli doonaan dalal badan: Finland, meelaha Sweden iskaga dhow yihiin, iyo sidoo kale dalkaasi Ukraine iyo kuwo kale ay dhuunta ka geli doonaan. Waxayna ku dhawaaqeen in istaraatiijiyadda loo dejiyey si looga hortago colaadda iyo fanfanka nacabnimada ee kasoo baxaya reer galbeedka, oo iyagu go'aansaday inay gaashaanbuurta NATO isballaadhiso. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Sergey Shoigu ayaa wuxuu sheegay in madaxweyne Vladimir Putin uu amar ku bixiyey in laisku diyaariyo adkeynta xuduudaha dhinaca cadowga ay ka xigaan. Dalalka saanacadaha ayaa u eg in ay arrintoodu sii xumaanayso marmar ka dambaysa, waxayna arrintu u eg tahay inay noqon doonto, ayaa layidhi, mid kasii darta marba marka ka dambaysa, maadaama aysan jirin, ayaa layidhi, haba yaraatee wax kasoo raysa oo ay dalalku arrintooda ku xaliilayaan. Israa'iil ayaa markii ugu horeysay waxay sheegtay inay heshay qorigii lagu dilay wariyihii caanka ahaa, gabadhii la odhan jiray Shireen Abu Caqli, taasoo ay dileen ciidamada Israa'iil, gaar ahaan kuwa fartoogayaasha loo yaqaano ama dadka shiishiyahanada. Inkastaysan qiran in shiishiyahan ka tirsan unitkooda ama ciidamadooda kala duwan ay dileen haweenadaasi, haddana markii ugu horeysay waxay sheegeen in ay heleen qorigii rifleka ahaa ee loo adeegsaday, gaar ahaan kuwa diiradda ama leh, ayaa la shiishka dhinaca dusha ku leh, taasoo ay ku tilmaamay inuu ahaa qori laga soo toogtay meel dhowr boqol oo mitir u jirtay gabadha. Mid ka mid ah wariyaashii kaamarada u hayay haweeneyda ayaa waxay sheegeen in ay xabad toosa ay suuniyaha korkooda ka gashay, taasoo ahayd liif.
Si halisa u fadhiistay maskaxdana gabadha markiiba ka dhimatay. Waxaana ay Israa'iil dalbatay inay ka doonayaan baarayaasha reer Falastiin ee gabadha madaxa ka qalay, xabaddana kasoo saaray, inay xabadda kusoo wareejiyaan si ay isku lahaysiyaan qoriga iyo xabadda. Hase yeeshee, qaar ka mid ah hay'adaha xuquuqul insaanka ayaa u riyaaqay arrintan, waxayna ku tilmaameen in ay tahay calaamadii u horreysay ee muujinaysa Israa'iil inay arrintaasi isku dhaqaajisay ama ay miiqa ay dunu gelisay arrintaas. Qaybta afraad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada dunida dhan.